Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan idigu salaamay salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan halkan ka salaamayaa culimo awdiinka. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha. Waxaan halkan ka salaamaya Soomaali Maxamed. Waxaan macankusha usii mahadcelinaya inta Facebookan sii share gareyso oo ummadda Maxamed inta Facebook isticmaasho wada geersiiso. Kow, waxaan halkan isaga dheganahay cid maxaan ku sheega aad ku aragteen Facebook oo gabadhii maxaan ku sheega ee ka dhimantay. Aniga idil hadlan waa Duqo Maxamed Cismaan Liibaan. Markay dhahayeen Duqo, Duqo Isaaq iyo Duqo saas leema dhahani, waxaa la dhaha Duqo Maxamed Cismaan Liibaan. Waxaad fahanteen soo maaha? Gabadhaas arrinteedana waxaa laga joogaa muddo 3 sane ah laga joogaa. Okay, waa maxaan ku sheegaa, intaasna waan isdaba taagnayn oo mar waliba maxaan ku sheega arrinteeda way soo noqnoqonaysi. Xataa waa leegu dhaawacay oo xabaday igu dhufteen xaduudda inay dad soo dirsadeen, maxaan ku sheega Yama soo wateen, xabad leegu dhuftay. Taasna arrinteeda kolley waa sii gali doonaa oo hadhowaan ka hadli doonaa. Wataaniyan, waxaa maxaan ku sheega aan halkan ka caddaynaa in gabadhii ciddan gabadhoodii aan aniga waxba shaqo aan ku lahayn, walow ay dhimatay iyo walow ay nooshahay. Gabadhaas Yaman ayadoo Mukalla joogtaa lee soo wacay. Waxaa isoo wacday gabar la yidhaah Xamdi Cali Faarax, walaashay ah. Ay tiri gabadhaas meesha kasoo waduqow. Gabadhii meeshii waa ka soo waday, Cataq meel la yidhaahaan keenay gabadhii. Reerkii waa nagala soo xaday, waa nagala soo maxakusha tuugeystay ay leeyihiin. Waa beentood, ayagaa usoo dirsaday Sacuudi. Ilaahayna ma yaqaanin, rasuulkiisana ma yaqaanin. Markaad hadlaysan waxaa loo baahan inaad u hadasho si Alla dartiisa. Haddii ani aan wax ka dhacayo ama gabar aan ka afduubtan, reerkii inaan u dirin $100 kasoo qaata ma dhahdeen. Waa ka aragteen Facebook amayna leefka, waa ka aragteen inay dheys maxaa kusha reerkii saddex qof ay soo dirin ninkaas. Okay, gabadhi markii meesha ugu imaaday, ciddi $500 waa laska qaadaa macruuf. Inta ummad tahriibka oo ka shaqayso ama soo wada marti laga soo wada qaaday, ummatul Maxamed waa weydii kartiin. $500 aan ka qaaday aniga. $100 wiilal mackusha meesha joogi aan dhahay mackusha qaato $100kaas, reerkaas ka doonto. $400 xawaaladiisoo geliya aan dhahay. Haddii gabadhoodii aniga aan soo afduubtay, reerkeyga uma dirteen oo dad ilashan uma dirteen. Waa marka koowaad. Marka labaadna gabadhi waa soo waday, waxaan imaadnay xaduudda. Ilaahay waanu soo samogeli. Markaan soo samagalnay gabadhi, meesha buurta laga soo fuula, ninkii yaqaana yaqaana, god weyn oo ka qodan ay gabadhi baabuur shacab inay ka carareen godka ku dhacday. Baabuur shacab inta le waa dudeen, markay carareen ay godka ku dartay, ayadaa u horeysi waa ku dhan camaliya eed camaliyad afaraa furatay. Kaadidana ma ceshinayn, alla darsimkii loo hadlaayo, kaadidana ma ceshinayn gabadha. Gabdhihii wada socda rakaab 37 ruuxay ahaayeen. Gabdhihii wada socda mackusha wada cadayna idin wada sheegay, dharka wada bedelaayeen. Alxamdulillah, Ilaahay waana samagey. Waxaan tagnay meesha Jini la yidhaha, Jiniyaan ka rarnay, daa'ir dhinaceedaan ka rarnay rakaabkii. Markii meesha aan ka rarnay, qaarka ugu dambeeyey gabadha ani uu daba dhigay ilaan macnaha dariiq Etoobiyaanta la marayay, dariiq Xabuushka la marayay. Gabadhii haddii macnaha dadkan oo wareejiso oo wareega galaayo, haddii gabadhii mackusha ay soo harto inaad amaad meel ku sheegi weysa awgeed, anigaa gaariga la raacay. Ma fahanteen? Aniga duquu ahaa gaariga la raacay. Etoobiyaanta meesha ka wareegi anaa kala wareejiyey gaarigii. Markaan kala wareejiyey gaarigii oo isaga oo Etoobiyaantan kala wareejiyey buurtii, gaarigii ugu dambeeyey oo sabi geynaay, lix ruuxay ahaayeen gabdhaha, bartiaan ugu soo haray aniga. Markaan meesha ugu soo haray, baabuurkii waa qaaday. Markuu qaaday soo u wadi, tafshiishow ku dhacay, si u taqaaniin control oo yani soo boodoy isla markaas meesha ay dhigeen control. Markay ku dhaceen waxuu dhahay buur gabdhihi buurtan kasoo wareegta, anna controlkan soo dhex qaadaa, dhinac xaggaan idiga soo dhacaa, idinkan buurtan yar kasoo wareegta. Gabdhihi kale waayay dhinac Carabiga yaqaaneen. Markii buurta kasoo wareegta, iyadu waxay tiri maxaa loo deji meesha, maxaa dhacay? Waa shurdaatan waa ka wareegay, meeshaan ka wareegaynaa. Waa maya tiri, aniga waa isdhiibaa, aniga waa isdhiibaa, waa isdhiiba. Markii gabdhaha waa baryay tameen, waa baryeen, waa baryeen, waa diiday. Markay diiday, gabadhii meeshii ku hartay. Gabdhihii kale waa ka carareen, koray kasoo wareegteen. Ayadii meeshii ku hartay.
Kabacdi gabdhihii markii gaariga ay taa qofkii lixaad markuu dhahay darawalku waxay dhaheen waa taasa meesha fadhis. Darawalka buurta soo fuulay, waa u fooriyey, saasay u fiirsaday, waana kasii jeestay. Markay kasii jeestay barti ninkan asaab nin carara maagusha oo qabash ka cabsanaya ah wuu sii cararay. Marka uu hore usii cararay meeshii uu tagay. Mafahantay idink? Ninka gaariga soo diray waxaa la dhahay Yuusufi Xawaadle Yuusuf. Markaas waxaa laga rabay in gabadhii macgusha ah qofkii lixaad meesha kusoo hartay, meesha marka kusoo dhigeen uu dhaha, yani intaa dhici lisma dhihin, dad waa iska dhuma jiray oo yani gaari waa ka degi jiray oo waa la kala carari jiray, laakiin waa la heli jiray. Intaa dhicis lisma dhehayn, laakiin markaas waa la raadi lahay, soo maaha? Okay, gabadhii meeshii markay ku hartay, dadkii kale waa la kala qaad qaaday, ayadana meeshii ku hartay. Anna gadaalaan u laabtay oo maxaa kusha xuduudan ku laabtay. Xuduudan wax shabaka la yidhaha kama shaqeeyaan oo ateeno dhan ma laha, shabaka ma ateen saa u taqaaniinba. Waxaa la iska daba jiitama gabadhi, waxaa maxaa kusha la iska daba qayliyo, reerka isoo wacaan. Reerka waxaan dhahay aniga niyow gabadhii waxaan alla darti u dhahan idin sheegaa, kelmid been aan ku darayn. War waxaan dhahay gabadhaas in la qabtay umaynaa, meeshay ku hartay in la qabtay umaynaa, shurdaa gashiye, bal gabadhii isbitaala la geynaa, dowladda qofkaas hadday qabato kale yacni geymeys isheeg xabsi hore ma ka geynaysa, isbitaal ay geynaysaa, isbitaalada ha laga raadiyo. Gabadhii meeshii meydkeeda laga raadi lahaa, meeshii oy ku dambaysa laga raadi lahaa, isbitaalada laga raadinayay. Isbitaalada wax laga raadiy, isbitaalada markii laga waayay ka bacdi gabadhi laisku qabsaday, laisku qabsaday, laisku qabsaday, laisku qabsaday, aakhirkii damba gabadhi Yuusuf reerka ay ku dhegan yahay. Yuusuf wuxuu sameeyey carabkii gabadhii meesha ugu soo tagay u qabtay. Carabkii wuxuu u wacay ninkan manduubka u joogo Jeysaan, safaaradda Soomaali u joogo aa loo wacay. Markii meesha isugu imaadeen, carabka waxaa laga qoray raqam taarga, waxaa laga qoray raqam labadiisa oo number sabada iyo maxaan ku sheegay zaynta, waxaa laga qoray magaciisa saddexaad, waxaa laga qoray qabiilka uu yahay, waxaa laga qoray qaryada uu degan yahay. Qofkaas qof maqan miya? Bal Ilaaha idigu dhaaray Soomaali Maxamede, inta laga qoray fiiriya. Ninkii gabadha meesha ay ugu dambeysay u dhahay asaga oo manduubka iyo laba ninoo kale iyo ninka safiirka ah Nuur inay dhahayn umalayna aa israaceen, meeshiyaa la tagi, meeshii gabadh intaa ugu dambeysay u dhahay bartaan. Meeshii markii la tagi, qaryadii ugu dhoweedaa la weydiiya gabar meeshan oo wakti noocaas noocaas laga joogo oo ku hartay Soomaaliya ma aragteen? No, gabar oo aragnay dhee meeshay maxaan kushaa ku dhimatay, meydka meeshaan ka soo qaadnay waana duugnay. Ma duugteen? Ha, okay. Shurda ma balqa, shurda oo balqon, shurdadii waa la baxay, shurdada meesha ka dhaweedaa la tagay. Shurda gabar noocan noocan oo waktigaas ma jirtaa? Haa, waa meeshaan aan ku oo lagu duugo, qaryadaana duugtay, milifkeedana waa kanaa. Haddii maxaan ku sheegay gabadha iyada ay tahay waa tahay, haddii ay ahayna maba ahaba. Waxaan ka haynaa qofki qof macnaha la aqoonsanaa ma ahe, dhacaanka dhabarkaan ka haynaa. Bal fiiriya, dhacaankii dhabarka aan ka haynaa. Ninkii maxaan ku sheegay habarta ee soo diristay isla marka teleefon ku hatay, hooyo gabadha gabadhii ma aha. Bal qof 15 maalin, 20 maalin, bil camal meeshii loo uray oo meyd uray oo maxaan ku sheegay talaajo xataa geli waayo la duugi. Ilaahay adigu yidhahda Soomaali Maxamed ma la aqoonsan karaa? Bal Ilaahay ka cabsado, ma la aqoonsan karaa? Hooyo gabadha gabadhii maaha. Okay, gabadha de ay ahayn, dhacaankii dhabarkaa laga hayaa, dhacaanka dhabarka laga haayo in macnaha ay imaadaan aa loo baahnahay, sax ile dhacaan looga hayo waxood ay xaqiijistaan. Waa wacay, waxaan dhahay gabadha meeshii haddii iyadii noqon wayso dhacaana laga haya, kaalay dhacaankan maxaan ku sheegay dhacaanka hal adiga qaado, iyada dhacaankeeda dhacaankiina lasu fiiriyo, ceeb miya? Xataa waxaana diyaardana idig dhiiba, waxaan dhahay doon soo fuul yaman soo maxaan ku sheegay soo aada imaada Mukalla, anaa idiga soo wadaaye oo xuduud ii soo gelinaaye meesha maxaan ku sheegay anaa idin geynaya, ama diyaarad soo raaca, dad wixiisa raadsan oo sharci kusoo galayo tihiin. Waxaa xaqiijis diyaar lacagta anaa idig dhiiba. Uma dhigno, uma dhigno. Waa dad maxaan ku sheegay oo Alla iyo rasuulkiisa aan aqaanin oo ummad ina baartay rabo. Ehelkeyga meeqay qabsadeen, lacag ka qaateen oo ay ku xirteen Boosaas, markhaatiya lagu wadayahay. Waa wax macruuf eh oo xataa la qarinaa maaha. Intaasoo ruuxay xirteen lacag ay ka wada qaateen, mafahanteen? Waa gabar ay u noqotay kabani Alla iyo rasuulkiisa markii laga cabsanayo, kabaniyay u noqotay, mafahanteen?
Ma aha dadkan dad meyd raadinaya, ma aha. Haddii dadkan meyd raadinaya, gabadh dhimatay ama gabarh nool raadinaya ay yihiin, walaalayaalow, qof dhacaanka dhabarka laga haayo meesha gabadh ay ku dhimatana Soomaalida waa ma marto, Soomaalida ma marto. Dad walbaa yaqaana dadkii xaduud lasoo marsiiyo shacabka ahay iyo dadkii muharibiinta iyo inta maxaan ku sheega oo wada joogtoon. Ummadul Maxamed waa wada taqaanaa. Waa Ceedaabi meesha la yidhaha, ama Etoobiyahan soo lugaysiiyo ama maxaan ku sheega deera laga soo rara. Meesha ugu dambeyso, gaariga ugu dambeeya laga soo raacaa waaye oo kontaroolka ugu dambeeya afkiisa ee meesha Soomaali ma marto, Etoobiya maa mara, yaa mara. Qoftaa dhuntay laa meeshii martay inay horta xaqiiq ay tahay dhimashadeeda, dhimashada inay xaqiiq tahay. Qoftaan meesha ay martay ummad ma marta, maanteen waa kontarool soo booday. Taariibka meeshii ahaydna ma aha taariib gadaal, waa maan meeshaan baabuur lagu soo maraa, fahanteen? Gabadhaana ilaa qadarteed meesha ay ka qoranayda meesha ku dhimatay. Haddii dadkan gabar qof dhimatay ay raadinayiin, may inay maxaan ku sheega ay imaadaan, xataa waxaa loo samayn karaa dhacaanka waa loo dhiibi karaa. Bal fiiri, oo Soomaaliya waa loogu geen karaa, safaaradda waa ka shaqayn kartaa in haddii dhacaankooda ay soo dhiibaan hinta inta waa lagu baari karaa, in diyaaradda ay soo raacaan waa imaan karaan, waa baaran karaan. Bal dhacaanka xaqiiq dhacaana u eh may dhacaankooda fiiriyaan, ay gabadha in dhacaankooda tahay in eh may kala ay kala ogaadaan. Bal Ilaahay ka cabso ummadda ummadul Maxamedey. Okay, madaxweynehay u dacwootay. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in gabadhaas annaga wax fir iyo farac aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto, fahanteen? Waa soo waday, anaa soo waday, beem idin sheegaa. Xamdi Cali Faaraxne waa gabar wax shaqoy ku leeda male. Taleefanay iga soo wacday gabadhaas meesha ka soo wada i tiri, gurigeedana ma imaadin. Hadday wax maqaynen raggay ku maqay waa ana Yuusufey, fahanteen? Ninka soo waday aniga waa, ninka gaariga u diray aniga waa. Ilaa haddana Yuusufne wax loo haystana ma jiraan, anna wax leysii haystana ma jiraan. Hindane waxaa wixii loo haystaa safaaraddii in gabadhii ay meeshii markay dhimatay dhimashada ay soo xaqiijisteen. Waxaa laga rabay war gabadhii gabadhiini waay kaaliya, dhacaankan ayeele kaaliya xaqiijisto, fahanteen? Nin meeshaan Nuur la yidhaa oo kolley waxba kama sheegay horta ani, fahanteen? Malisiira had raaraas intaan u fil malisiira raadsanaye, waxba kama sheeg horta. Ilahay khayr ha siiyo, fahanteen? Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin waxaa laga rabay inuu yidhaah gabadhii war waatana meyda meeshaan laga arkayo la duugaye, dhacaankaana ka yeela kaale. Ma dhahayo, waa raadinoyaa duqo, baan raadinoyaa. Gurigiisaan ugu tagnay, Cal Dheer niidaa ka soo qabanay oo 5 bilood iyo xirnay oo lee duqo waa ya duqo waa. Gurigayga soo galeen, si walba ila isticmaaleen, si walbay igu raadiyeen, waa ay qaban waayeen. Ileenay ani macnaha wax baadilo oo macnaha isla markaas aan galabsama, Ilaaha garibkeyga taagan oo nin baadil xataa waa lii dhaawacay, xataa xabaday igu dhufteen, ilaa hadda iga sii herlaayeen. Okay, dadkan hadday rabaan in gabadhoodii ay xaqiiqsadaan, ummatu Maxamed ay ka xaqiiqsadaano, shurdada dhacaankeeda meeshuu yaallaa. Meeshan ummad Soomaaliyeed ma marto, nin walbaa markhaati ka e, ummatu Maxamed oo dhan baa markhaati ka e, ma marto Soomaaliya. Gabadhii meesha ay ku hertay axad mar haba yaraatee ma jiro. Meydkii meeshaa laga soo arkay, ninka Sacuudiyaankaa ladii haya, gacanta ladiigu hayaa oo intaasoo mackusha oo shay laga qoray. Waqti alla waqtigii loo baahdo waa la wici karaa, nagii waa la dhihi karaa. Waqti alla waqtigii loo baahdo waa la qabsan karaa. Asaga maa la qabsan, safaaradda ninkaas may qabsato? Ani maxay ii raadinay? Ninkaa gabadha soo qaadi oo meesha ugu soo tagi may raasad, ana maxay kartaa? Ana Buurland soo marsiiyey ya Yuusufe maxay ka rabaan gaarigi loo soo ninkii aba taaganba ana halii imaada, wax walba anaa diyaar wey, anaa geynaya meeshi. Maxaa nagala rabaa safaaraddii hay? Ilaaha idigu dhaariya, maxaa nooga baahantihiin annaga? Maxaa nugu raadinaysa? Maxaa noo daba dhigteen ciddii? Maxaa naga rabtiin annaga? Meeshay waxayna idiga caddi inaa xaqiijista haddaa rabtiin oo doontiin ina wixiina xaqiijistiin, meeshayba idiga dhowdahay. Maa dhacaankaan fiirsiin, maa ninkaa qabsatiin, ma maxaan kuu sheega isheeg, meeshaan tagtiin oo wixii ka xaqiijistiin. Taariikhda ahayd waa la ogyahay, macruuf macruuf. Lacagta EVC 500 riyaal maxaa ku sheega $105 lagu tuura, xataa taariikhda xataa waa teelaa, macruuf, waa la ogyahay waqtiga dhimashada ee waqtigan waa la isku keeni karaa, wax iska basiid eh waa, fahanteen? Wax horta la waayin kara ama laakiin ma ogyahay haddii qandaraaska kambaniga aan sheegay haddii ay tahay ma weligeed ma dhamaanaysa. Dadka Facebook isticmaalo waxaan idin sheegaa, ninkii run u qaatay ha u qaato, ninkii been u qaatin ha u qaato. Walaalayaalow, kelmaddaas inay been tahay oo meesha ay ka socdaynayna dadkaas gabar raadinaya Wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan. Haddii wax ay ka maqan yihiin, waxay imaadayeen, ay imaadi lahaayeen meeshaas ee waxoodii ka xaqiijisanayen. Safaaraddo oo meeshaan ka shaqeyso, horta Ilahay khayr ha siiyo, mar labaadaan siile weli xataa, ma fahanteen? Laakiin dadka si zaani e waxa looga qabto, dadka si nidaam e waxa looga qabto. Shacabku waa shacabkiini, ma aha in la gumaado, ma aha siyaabaha qaarna in loola dhaqmo. In la gumaado ma aha, siyaabaha qaar in loola dhaqmo oo askar loo soo kaashto oo laisku daba raadiye ma aha. Adiga oo imaan kara aa dhihi kara, "Waryaa, saa insaani wax u jiraan, waryaa," aa dhihi kara. Maxaa loo wataa askar iyo isku dawareegii? Maxaa loo wataa? Okay, laalaabyada kalena maxaa laga rabaa? Laalaabyada kale ya luuqyada kalena maxaa laga rabaa? Safaaradee si toos u shaqayso, Ilaahay ka cabsa. Madaxweynow, safaaraddaada la hadal. Haddii maamada Soomaali inaa wax u qabato aa rabto, safaaraddaada la hadal. Gabadhoodii waa u soo saari karaan dhacaanka meesha inay ayaga ay ka soo qaadaan, inta waa la keeni karaa. In ayaga ay imaada waa ka xaqiijista karaan dii waxooda ina xaqiijista ay rabaan. Hadday rabinne, ummadda Maxamed iyo ijaafeyn, madaxweynahan iyo maxaan ijaafeyn, wax macnaha oo isheeg oo ka maqan haba yaraatee ma jiraan. Haddii wuxuu ina ka xaqiijista ay rabaan, bartaan ha ka xaqiijistaan. Okay, ciddan ani mar walba qaasta anaa iska hadlaa, idaba dhigitine in ana maxkamad aan la korna anaa diyaar u ah. Hadday wax igu soo caddaadaan, gabadhii magteedii aan dhiibaa, mag nooli weli xataa ayadoo noola magteedii dhiibaa. Fahanteen? Qof nool, qof nool camal maarta ya aan magteeda u dhiibaya, saddex u jibbaar aan u dhiibaa magteeda. Ma fahanteen? Weliba dhimasha iyo wax lagu kala hubin, waa dhiibaa magteeda. Haddii igu soo caddaan waayaan ee aniga wax igu soo caddaan waayaan, dhaawacii lee geystay dhiiggeygii yaan rabaa, maxkamaddaa lii saara. Waxaan ka kacaa haba yaraatee ma jiraan, waxaan cafina ma jiraan, cafiska waa ka baxay. Fahanteen? Dadkan aan idin sheegaa uu garab saaraysiin oo Facebook oo wallaahi maamada wax loo qabtaa leedihiin, cid wax loo qabta oo istaahesha ma aha. Been yay idin sheegin. Tii hore waa ka soo gudgud raaskeedii. Midda labaad oo ciddan beenta ay ku sheegay, aniga in lay dhaawacay, aa Yaman lii geeyey, aa lii xiri, aa nimankii ani laisku kala xiri. Markii laisku kala xiri, aa ciddii la yidhi, "Ninka waa idii dhaawacay, ee kaali imaado," ee inay imaadaan ay diideen. Bal fiiriya, ninka waa ladii soo dhaawac, ladii keeni, "Kaalay imaadaa," la yidhi. Inay imaadaan waa diideen. Aniga waxay rabeen in macnaha ay ugu qabsadaan isheeg Mukalla leegeeyo. Mukalla markii leegeeyo oo maxaan ay $100,000, $200,000 ay sheegtaan rabeen. Ma fahanteen? Nimankan qandaraaskaasaa lala soo galay oo loo ballan qaaday guri, gabar, gaari iyo lacag aa loo ballan qaaday. Markii laysoo dhaawacay, meeshii dhiigaa imaaday, inay imaadaanna waa diideen. Ciyaalkii adhaaya, "War kaaliya, qofku ninka waa idiin soo dhaawacaan, waa idin xeraya, kaaliya imaada." Inay imaadaan waa diideen. Ileenay wax u cad male. Haddii wax maxaa cadaystaan, isla marka waa soo caari lahayn. Dadka lacag soo bixiyo, soo qarash geli, ayaga waay waa imaan lahayn sax. Inay imaadaan waa diideen. Ilaa waxbaa u cad, gabadh in dhimantin waa ogyihiin. Hooya, gabadha gabadhii ma gabadha gabadheennii maaha midka dhahaayo wuu u sheegino, waa dareemaysiin lacag raadis waa marka. Ma fahanteen? Okay, intaas 18 maalmooda dadkii kia ayaga ay soo dirseen iyo xirnaa Yaman ay igu xirnay aniga. Markii xirnaadeen ay xirnaayeen, aakhirkii dambe runta sheegeen. Waxay dhahay, "Annaga intaasaa nala soo ballan qaaday, walaalayaalow. Dadkaas dad waxay ka maqan yihiin maa dad Ilahay ka cabsaan, dad rasuulkiisa ka cabsaan maaha. Gaal jecelow, na dil ama na deeye." 18 maa dadkii xiran ayna mackusha dadkaan imaadayn. Markii dambe waa cafinay, waa iska fasaxnay. Ma fahanteen? Waa hee, iska fasaxnay. Okay, sidii aan kula maqnaanay. Haddana hadday soo rogaal celiyeen, hadday soo rogaal celiyeen, aani dhiiggeygii ma cafinin. Labadii nin oo isoo dhaawacday waa laba nin oo la soo qalday, waxba uma haysto. Laakiin waxaan dhiiggeygi ka rabaa ninka soo diray. Askari nin hadduu dilo, madaxweynea laga rabaa, dowladdaa laga rabaa. Aabba wiil hadduu mackusha qof soo dakro, aabbihiisa laga rabaa. Fahamtay? Masbeena sheegaynaa. Dhaawaca lii geystay ima geysan raggaasi, ayagaa soo dirsaday oo ayaga aabbahood iyo madaxweynahood ah, aabbahood iyo madaxweynahood ayagaa soo dirsaday. Dhiiggayga ayagaan ka rabaa.
Maxkamad alla maxkamaddii rabaan anaa la koraayo. Hadday waxay ugu soo caddaadaan, waa iska dhiibaa gabadha diiyadeeda. Inkastoo qof taariib eh oo iska socdo waddadan oo soo mari oo ayaga lacag soo baxsadeen, oy maxaan ku sheegay $500 ay ka dhiibteen, markii liman boqol shantii dollar ay ka dhiibeen, oo taariib eh, dhimasho, nolol, ceesh, maxaan ku sheegay inta maxaan ku sheegay kusoo talagalay inuu dhinto, inuu in la qabta iyo inuu ceesh, saddexdaas qof, saddexdaas uu kusoo baxa qofka, sax? Oo yacni qof maanta ani aan u qasahaadi ama yani diluugis aan meel aan u aadi ay ahayn oo qof danteeda wata aheedoo dhimatay, waan taariib boqolaal meesha kuwa dhimatay, buurta korkeeda meeqa meedatay, sanka la wada qabsanaya, rag iyo dumar oo wada yaalo ay ka mid tahay horta, fahantay? Ilaa dadkooda qarash soo gashi tirabiyaan meesha ugu maaday. Tanna kadaalika hadday igu soo caddaato waa iska dhiibaa sharciyan lay dhaha, waa lagugu le lay dhaha. In gabadha aan soo afduubanin waxaa oo maxaan ku sheeg daliil idiigu ah in gabadhi markii gurigayga imaaday, Yaman ay imaaday, aan u diri rag saddex rag oo ilaa taana $100 kasoo qaato, habarta meesha Boosaas idiila joogta kasoo qaato, $400 maxaan ku sheeg iisoo geliyo shirkadda Iftin. Haddii markaa qof wax afduubta aan ahay, waa laga afduubtay le ayada, qof wax afduubta haddaan ahay markaas uma dirteen dadka aan ila dhashay, mafahanteen? Dadka aan ila dhashay uma dirteen haddii wax soo afduubtay, fahmino? Hadda waxaan diyaar u ahay in ciddaa maxkamad aan la koro, maxkamad aan la koro. Haddii waxa ay ugu yeeshaan magteeda gabadha waa dhiibaa, haddii ugu yeesho waayana dhiiggeygii in miiskii lay saaro. Wa thaaniyan, haddii wax inay u kala caddaadaan ay rabaan, safaaradda ha u tagaano, safaaradda Ilaahay ha ka cabsato, gabadhoodii ha u raadiso. Meeshay ku dhimatay waa la yaqaanaa, macruuf waayo. Ninka soo qaadiyo Yuusufi uu soo diri oo ka soo qaaday meesha, labadiisa raqam, magaciisoo saddexaad, raqam taargaha baabuurka, qaryada uu degan yahay, qabiilka uu yahay, intii waa laga hayaa. Nin dhumaya maa maantii loo baa isla marka waa la wacaa, waa la keeni karaa. Nin maqnaanaya ma gabadh meesha ugu dambaysa geey. Meesha haddii maxaan ku sheega la geeyana, isla markii maxaan ku sheega gabadha meydkeeda meesha maxaan ku sheega lagu duuga oo yaalaba, fahanteen idik? Waa laga soo xaqiijin karaa. Okay, intii iisii dhig, dhacaankii aa laga hayaa, hindani dhacaankii aa laga hayaa, fahanteen? Dhacaan ayagaa imaadayo, dhacaankaa laga qaadaa, labadii dhacan waa lasu fiirinaa. Hadday ahaan weyso waxaa noola raada annaga. War xumiya waa maya. Dhacaankooda ha soo dhiibaana, intaa la keena, labadii dhacaa lasu fiiriya. Hadday ahaan weyso waa noola raacana annaga, inkastoo gabar taariib shaqaan ku leenoo dantay usoo baxday, bal iidi maha waa nala soo dhigi karaa hindani, fahanteen? Laakiin qofkii la soo diri ee lacag la soo siiyey, meesha markuu imaadeen ee fiiri gabadhii meeshii carabkii la qabtay la geeyey, markii la geeyey meeshii gabadha ugu dambeysa waatana qaradii la weydiinay gabadha meeshaan kaana waanu duugnay ay dhaheen, qarday sheeg shurdadan dhacaanka ay ka hayso. Hadduu taleefka watama gabadha gabadhii maaha ow dhah ya gabadha gabadhii maaha, isla eyda maaha. Okay, meesha yaa mara marka Soomaaliya martee taariib le macgusha taariibna ma mare, taariib gadaal kuga meeshaan gaari le mare. Haddii ninkii gabadhii soo qaaday meeshii ugu dambeysay uu idii geeyey ee meeshii meyd laga arkay, qofki qofkii maaha miya? Ya okay, ninka wuxuu ahay masheegi kari qandaraas qaad inuu yahay xataa masheegi kari, ma fahanteen? Maamadaana Ilaahay khayr siiye, lacag badanaa ka baxda horta, runta markii la sheega oo dhinac walba ha looga qaata. Gabadhan kuu raadinaya saana yaala baziina ka dhigana intaa loo qaato horta. Waxaan dhihi horta maama, waxaa si dastuur nidaam ku raadsan, meeshaanay kaaga dhowdahay, meeshaan ka raadso, fahamte? Waa qarash beeshi, qof noolna waa kaa maqan yahay, inuu dhinta in kale aad sheegi karin. Maama, lacagta aad fardhinay iska dhaafe, diyaaru kusoo raacayo, waxaad xaqiijiso ama doon soo gal, inta imaaw, waxaad xaqiijiso, meeshay kaaga fudud adoo qarash ay kaa bixin. Dadkaa maamada lacagta qaadanayow, dadkaa maamada lacagta qaadanayow, idinkana Ilaahay ka cabsado, idinkana Ilaahay ka cabsado. Haddii ladii soo diro qofta si saani wax ugu sheego, ma aha mid walba qandaraas in soo qaado. Hadda ka hor gabadha maxaan ku laba gabdhood la soo diray imaaday ee sheeg ee Caali noogu imaaday oo guri Xamdi Alfaarax imaaday. Markay imaadeen, Xamdi tuug lagu sheegay, wax lagu sheegay, wax walba lagu sheegay. Markii gabadhii ay ibnihii imaadeen, si arrintii wax ay tahay ay ugu sheegeen, wallahi way qanceen, waana laabteen. Waa dad marka Ilaahay ka cabsanaya, ma fahanteen? Waa dad Ilaahay ka cabsanaya marka. Laakiin kuwaan kale oo lasoo dirayo, dhowr mar anay raadinayo, dhowr mar inta gadoomayo, mar walba maxaan ku sheegay naxbisku dabraan iyo ninkan daba socday oo Nuure Ilaahay ka cabsamaayaan, rasuulkiisana ka cabsamaayaan, muslimnimana ma sheegtaan. Ma fahanteen? Maamadaasna way qarash tireen. Ma fahanteen? Ilaahay halaga cabsa. Maamadan haddii wax u raadinaysa gabadhaas si saani waxa ugu raadiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gabadhina meesha idiga dhowdaa, ninkii ina soo raadiy rabo gabadhina meesha ugu dhowdahay. Wuu soo baxa, nuurkan uu umaada, nuurka uu wadaa meeshii maxaan kusha u geynaa. Ninka xataa looma baahno, maxaan kusha gabadha soo xataa looma baahno. Shurdadii u geynaa, shurdada milafka laga qaada, dhacaankii meeshuu yaalaaba. Mafahanteen? Dhacaankii meeshuu yaalaa. Ama ayaga dhacaan halaga dalbay, haluu maxaan ku sheega halasoo fiiriya, ama dhacaanka hala qaadee halo meesha Soomaaliya la geeya halaga soo fiiriya, ama ayaga ha imaadaane dhacaanka halasoo fiiriya. Meesha meel ay ka dhowda haba yaraatee ma jiraan. Fahanteen? Ana de hanool raadiya, hanool qabqabta. Markii la hanool qabqabta, hanool raadiya magila maleeqalaan haddii uba Sacuud 2 sana xabsi qaadana ka badan miya, waxna miigu cadabani. Fahanteen? Haddii la isqabsadane oo la isku dabarigan, waxaan keenaa ninkii oo isheeg oo gaari ku qaado, taargihiisi, nabaradiisi, qabiilka uu yahay, qabiilka uu yahay, meesha uu degay, qali uu degay, wixii on laga haya, kiina lasoo qabanaaba maleeqalaan. Marka ninkan meeshii loo geynaa, meeshiin maxaa yeela? Dhacaan iyo qof meedoo la duugay yaa loo baahanaa. Marka ayagaa loo baahanaa, mase beena sheega? Yuusufi hantii lasoo qabta, kadaalika carabkii loo keenaa, meeshii loo geynaa. Ninkaa nuur lasoo qabanaa, meeshii laba jooro meeshii maka maarmaysa. Xamdi Cali Faaraxne wax shaqo ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Taleefon la ii soo dirtay, gabadha Yaman ka soo waday, tiri Yaman kasoo aan ka soo waday, gurigeedana ma imaadin. Yuusufe gaari ii soo diri, gaari Yuusufe intii maxaan ku sheega oo gaariga uu keenin isheeg Yuusuf gabadhi loo keenin, dhexday kusoo degtay. Anna gabadhi waa laga soo qaaday. Yay ku maqan tahay gaariga carabka. Carabkiina asaaba taaganba, an hala imaada, anaa geynaaye. Dadoo caddeyn kale loo baahanya maa jirta. Laakiin haddii in macnaha oo dad la xirxirta la rabo oo Gaaljecel 4 sac Boosaas ku xirxirtaan, mar lacag ay ka qaataan, qandaraas aan dhamaanay, bangi aan dhamaanay, haddii ay maxaan ku sheegay gabadha tahayna way sheegayaan. Haddii wax la caddays la rabona, muslimnow, meesha waxa laga raadiyey. Insha Allah waan idin salaama, Ilahina khayr adii siiyo. Intii share garaysan oo share garaysan, Ilaahay khayr asiiyo, Janatulfirdows Ilaahay ugu shafeeco. Maamadan Ilaahay waxeeda u sahlo. Mafahanteen? Ana laakiin dhiiggeyga mu cafin, adduun iyo aakhiro dhiiggeyga cafimaay, uma cafin aniga, adduun iyo aakhiro dhiiggeyga uma cafin. Laakiin waa idin salaami salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyana baashaa nin walbo muslim e ama nin walbo maxaan ku sheegay khayrid le oo arrintan oo xajiin ay ku reebayso, waa in sii saaf gare oo sii share gare, hala sii share gare si qof walba qof kale uu kasii arko, insha Allah. Waana idin salaamay. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan idigu salaamay salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan halkan ka salaamayaa culimo awdiinka, waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha, waxaan halkan ka salaamaya Soomaali Maxamed. Waxaan macankusha usii mahadcelinaya inta Facebookan sii share gareyso oo ummadda Maxamed inta Facebook isticmaasho wada geersiiso. Kow, waxaan halkan isaga dheganahay cid aan maxaan ku sheega aad ku aragteen Facebook oo gabadhii maxaan ku sheega ee ka dhimantay. Aniga idil hadlan waa Duqo Maxamed Cismaan Liibaan. Markay dhahayeen Duqo, Duqo Isaaq iyo Duqo saas leema dhahani, waxaa la dhaha Duqo Maxamed Cismaan Liibaan. Waxaad fahanteen soo maaha? Gabadhaas arrinteedana waxaa laga joogaa muddo 3 sane ah laga joogaa. Okay, waa maxaan ku sheegaa, intaasna waan isdaba taagnayn oo mar waliba maxaan ku sheega arrinteeda way soo noqnoqonaysay. Xataa waa leegu dhaawacay oo xabaday igu dhufteen xaduudda, inay dad soo dirsadeen, maxaan ku sheega Yama soo wateen, xabad leegu dhuftay. Taasna arrinteeda kolley waa sii gali doonaa oo hadhowaan ka hadli doonaa. Wataaniyan, waxa maxaan ku sheega aan halkan ka caddaynaa in gabadhii ciddan gabadhoodii aan aniga waxba shaqo aan ku lahayn, walow ay dhimatay iyo walow ay nooshahay. Gabadhaas Yaman ayadoo Mukalla joogtaa lee soo wacay. Waxaa isoo wacday gabar la yidhaah Xamdi Cali Faarax, walaashay ah. Ay tiri gabadhaas meesha kasoo waduqow. Gabadhii meeshii waa ka soo waday, Cataq meel la yidhaahaan keenay gabadhii. Reerkii waa nagala soo xaday, waa nagala soo maxaan ku sheega tuugeystay ay leeyihiin. Waa beentood.
Ayagaa usoo dirsaday Sacuudi. Ilaahayna ma yaqaanin, rasuulkiisana ma yaqaanin. Markaad hadlaysan waxaa loo baahan inaad u hadasho si Alla dartiisa. Haddii ani aan wax ka dhacayo ama gabar aan ka afduubtan, reerkii inaan u dirin $100 ka soo qaata ma dhahdeen. Waa ka aragteen Facebook aan malayna, leefka waa ka aragteen inay dhegeys maxaa kusha reerkii saddex qof ay soo dirin ninkaas. Okay, gabadhi markii meesha ugu imaaday, ciddi $500 waa laska qaadaa macruuf. Inta ummad tahriibka oo ka shaqayso ama soo wada marti laga soo wada qaaday, ummatul Maxamed waa weydii kartiin. $500 aan ka qaaday aniga. $100 wiilal macgusha meesha joogi aan dhahay macgusha qaato $100kaas, reerkaas ka doonto. $400 xawaaladiisoo geliyaan dhahay. Haddii gabadhoodii aniga aan soo afduubtay, reerkeyga uma dirteen oo dad ilashan uma dirteen. Waa marka koowaad. Marka labaadna gabadhi waa soo waday, waxaan imaadnay xaduudda Ilaahay, waanu soo samogeli. Markaan soo samogalnay gabadhi, meesha buurta laga soo fuula, ninkii yaqaana yaqaana, god weyn oo ka qodan ay gabadhi baabuur shacab inay ka carareen inay godka ku dhacday. Baabuur shacab inta le waa dudeen, markay carareen ay godka ku dartay, ayadaa waraysi waa ku dhan camaliya eed camaliyad afaraa furatay. Kaadidana ma ceshinayn, alla darsimkii loo hadlaayo, kaadidana ma ceshinayn gabadha. Gabdhihii wada socda rakaab 37 ruuxay ahaayeen. Gabdhihii wada socda macgusha wada cadayna idin wada sheegay, dharka wada bedelaayeen. Alxamdulillah, Ilaahay waana samagey. Waxaan tagnay meesha Jini la yidhaha, Jiniyaan ka rarnay, daa'ir dhinaceedaan ka rarnay rakaabkii. Markii meesha aan ka rarnay, qaarka ugu dambeeyey gabadha aniga uu daba dhigay, ilaan macnaha dariiq Etoobiyaanta la marayay, dariiq Xabuushka la marayay. Gabadhii haddii macnaha dadkan oo wareejiso oo wareega galaayo, haddii gabadhii macgusha ay soo harto, inaad amaad meel ku sheegi weysa awgeed, anigaa gaariga la raacay. Ma fahanteen? Aniga duquu ahaa gaariga la raacay. Etoobiyaanta meesha ka wareegi anaa kala wareejiyey gaarigii. Markaan kala wareejiyey gaarigii oo isaga oo Etoobiyaantaan kala wareejiyey buurtii, gaariga ugu dambeeyey oo sabi geynaay, lix ruuxay ahaayeen gabdhaha, bartiaan ugu soo haray aniga. Markaan meesha ugu soo haray, baabuurkii waa qaaday. Markuu qaaday, soo u wadi, tafshiishow ku dhacay, si u taqaaniin control oo yani soo boodoy isla markaas meesha ay dhigeen. Control markay ku dhaceen, wuxuu dhahay buur gabdhihi buurtan kasoo wareegta, anna controlkan soo dhex qaadaa, dhinac xaggaan idiga soo dhacaa, idinkan buurtan yar kasoo wareegta. Gabdhihii kale waayay dhinac carabiga yaqaaneen. Markii buurta kasoo wareegta, iyadu waxay tiri: "Maxaa loo deji meesha? Maxaa dhacay?" Waa shurdaatan waa ka wareegay, meeshaan ka wareegaynaa. Waa maya tiri, aniga waa isdhiibaa, aniga waa isdhiibaa, waa isdhiiba. Markii gabdhaha waa baryay tameen, waa baryeen, waa baryeen, waa diiday. Markay diiday, gabadhii meeshii ku hartay. Gabdhihii kale waa ka carareen, koray kasoo wareegteen, ayadii meeshii ku hartay. Kabacdi gabdhihii markii gaariga ay taa, qofkii lixaad markuu dhahay darow ku xidheen, waa taasa meesha fadhis. Darowka buurta soo fuulay, waa u fooriyey, saasay u fiirsaday, waana kasii jeestay. Markay kasii jeestay barti, ninkan asaab nin carara macgusha oo qabash ka cabsanaya ah, wuu sii cararay. Markuu hore sii cararay, meeshii uu tagay. Mafahanta idink? Ninka gaariga soo diray waxaa la dhahay Yuusuf iyo Xawaadle Yuusuf. Markaas waxaa laga rabay in gabadhii macgusha ah qofkii lixaad meesha kusoo hartay, meesha marka kusoo dhigeen uu dhaha, yani intaa dhecelis ma dhihin, dad waa iska dhuma jiray oo yani gaari waa ka degi jiray oo waa la kala carari jiray, laakiin waa la heli jiray. Intaa dhecelis lisma dhehayn, laakiin markaas waa la raadi lahay, soo maaha? Okay, gabadhii meeshii markay ku hartay, dadkii kale waa la kala qaad qaaday, ayadana meeshii ku hartay. Anna gadaalaan u laabtay oo maxaa kusha xuduudan ku laabtay. Xuduudan wax shabaka la yidhaha kama shaqeeyaan oo ateeno dhan ma laha, shabaka ma ateen saa u taqaaniinba. Waxaa la iska daba jiitaba gabadhi, waxaa macgusha la iska daba qayliyo, reerka isoo wacaan. Reerka waxaan dhahay aniga niyo gabadhii waxaan alla darti u dhahan idin sheegaa, kelmid been aan ku darayn. War waxaan dhahay gabadhaas in la qabtay umaynaa, meeshay ku hartay in la qabtay umaynaa, shurdaa gashiye, bal gabadhii isbitaala la geynaa, dawladda qofkaas hadday qabato kale yacni geymeys isheeg, xabsi hore ma ka geynaysa, isbitaal ay geynaysaa, isbitaalada ha laga raadiyo. Gabadhii meeshii meydkeeda laga raadi lahaa, meesha ay ku dambaysa laga raadi lahaa, isbitaalada laga raadinayay. Isbitaalada wax laga raadiy, isbitaalada markii laga waayay ka bacdi, gabadhi lasku qabsaday, lasku qabsaday, lasku qabsaday, lasku qabsaday, aakhirkii damba gabadhi Yuusuf reerka ay ku dhigan. Yuusuf wuxuu sameeyey, carabkii gabadhii meesha ugu soo tagay u qabtay. Carabkii wuxuu u wacay ninkan manduubka u joogo Jeysaan, safaaradda Soomaali u joogo aa loo wacay. Markii meesha isugu imaadeen, Carabka waxaa lagu qoray raqam taarga, waxaa lagu qoray raqam labadiisa oo number sabada iyo maxaan ku sheegay zaynta, waxaa lagu qoray magaciisa saddexaad, waxaa lagu qoray qabiilka uu yahay, waxaa lagu qoray qaryada uu degan yahay. Qofkaas qof maqan miya? Bal Ilaaha idigu dhaaray, Soomaali Maxamede, inta laga qoray fiiriya. Ninkii gabadha meesha ay ugu dambeysay u dhahay asaga oo manduubka iyo laba ninoo kale iyo ninka safiirka ah Nuur inay dhahayn umalayna aa israaceen. Meeshiyaa la tagi, meeshii gabadh intaa ugu dambeysay u dhahay bartaan. Meeshii markii la tagi, qaryadii ugu dhoweedaa la weydiiya gabar meeshan oo wakti noocaas noocaas laga joogo oo ku hartay Soomaaliya ma aragteen? No, gabar waa aragnay dhee, meeshay maxaan kushaa ku dhimatay, meydka meeshaan ka soo qaadnay waana duugnay. Ma duugteen? Ha, okay. Shurda ma balqa, shurda oo balqon, shurdadii waa la baxay, shurdada meesha ka dhaweedaa la tagay. Shurda gabar noocan noocan oo waktigaas ma jirtaa? Haa, waa meeshaan oo lagu duugo, qaryadaana duugtay, milifkeedana waa kanaa. Haddii maxaan ku sheegay gabadha iyada ay tahay waa tahay, haddii ay ahayna maba ahaba. Waxaan ka haynaa qofki qof macnaha la aqoonsanaa ma ahe, dhacaanka dhabarkaan ka haynaa. Bal fiiriya, dhacaankii dhabarka aan ka haynaa. Ninkii maxaan ku sheegay habarta ee soo diristay isla marka telefon ku xataa, hooyo gabadha gabadhii ma aha. Bal qof 15 maalin, 20 maalin, bil camal meeshii loo uray oo meyd uray oo maxaan ku sheegay talaajo xataa geli waayo la duugi. Ilaahay adigu yidhahda, Soomaali Maxamed ma la aqoonsan karaa? Bal Ilaahay ka cabsado, ma la aqoonsan karaa? Hooyo gabadha gabadhii maaha. Okay, gabadha de ay ahayn, dhacaankii dhabarkaa laga hayaa, dhacaanka dhabarka laga haayo in macnaha ay imaadaan aa loo baahnahay, sax ile dhacaan looga hayo waxood ay xaqiijistaan. Waa wacay, waxaan dhahay gabadha meeshii haddii iyadii noqon wayso dhacaana laga haya, kaalay dhacaankan maxaan ku sheegay dhacaanka haladiga qaado, iyada dhacaankeeda dhacaankiina lasu fiiriyo, ceeb miya? Xataa waxaana diyaardanaa idig dhiiba, waxaan dhahay doon soo fuul Yaman soo maxaan ku sheegay soo aada imaada Mukalla, anaa idiga soo wadaaye oo xuduud ii soo gelinaaye meesha maxaan ku sheegay anaa idin geynaya, ama diyaarad soo raaca, dad wixiisa raadsan oo sharci kusoo galayo tiina. Waxaa xaqiijis diyaarad lacagta anaa idig dhiiba. Uma dhigno, uma dhigno. Waa dad maxaan ku sheegay oo Alla iyo rasuulkiisa aan aqaaninoo ummad ina baartana rabo. Ehelkeyga meeqay qabsadeen, lacag ka qaateen oo ay ku xirteen Boosaas, markhaatiyaa lagu wadayahay. Waa wax macruuf eh oo xataa la qaranaa maaha. Intaasoo ruuxay xirteen, lacag ay ka wada qaateen, mafahanteen? Waa gabar ay u noqotay kabani Alla iyo rasuulkiisa markii laga cabsanayo, kabani ay u noqotay, mafahanteen? Ma aha dadkan dad meyd raadinaya, ma aha. Haddii dadkan meyd raadinaya, gabar dhimatay ama gabar nool raadinaya ay yihiin, walaalayaalow, qof dhacaanka dhabarka laga haayo meesha gabadha ay ku dhimatana Soomaalida waa ma marto, Soomaalida ma marto. Dad walbaa yaqaana dadkii xaduud lasoo marsiiyo shacabka ahay iyo dadkii muharibiinta iyo inta maxaan ku sheega oo wada joogtoon ummadul Maxamed waa wada taqaanaa. Waa Ceedaabi meesha la yidhaha, ama Etoobiyahan soo lugaysiiyo ama maxaan ku sheega deera laga soo rara, meesha ugu dambeyso gaarigii ugu dambeeya laga soo raacaa waaye oo kontaroolka ugu dambeeya afkiisa ee meesha Soomaali ma marto, Etoobiya maa mara, yaa mara? Qoftaa dhuntay ilaa meeshii martay inay horta xaqiiq ay tahay dhimashadeeda, dhimashada inay xaqiiq tahay. Qoftaan meesha ay martay ummad ma marta, maanteen? Waa kontarool soo booday. Taariibka meeshii ahaydna ma aha taariib gadaal, waa maan meeshaan baabuur lagu soo maraa, fahanteen? Gabadhaana ilaa qadarteed meesha ay ka qoranayda meesha ku dhimatay. Haddii dadkan gabar qof dhimatay ay raadinayiin, may inay maxaan ku sheegaa ay imaadaan, xataa waxaa loo sameyn karaa dhacaanka waa loo dhiibi karaa. Bal fiiri, oo Soomaaliya waa loogu geen karaa, safaaradda waa ka shaqeyn kartaa in haddii dhacaankooda ay soo dhiibaan inta waa lagu baari karaa, in diyaarad ay soo raacaan waa imaan karaan, waa baaran karaan. Bal dhacaanka xaqiiq dhacaana u eh may dhacaankooda fiiriyaan, ay gabadha in dhacaankooda tahay in eh may kala ay kala ogaadaan. Bal Ilaahay ka cabso ummadda ummadul Maxamedey. Okay, madaxweynehay u dacwootay. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in gabadhaas annaga wax fir iyo farac aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto, fahanteen? Waa soo waday, anaa soo waday, beem idin sheegaa. Xamdi Cali Faaraxne waa gabar wax shaqoy ku leeda male. Taleefanay iga soo wacday gabadhaas meesha ka soo wada i tiri gurigeedana ma imaadin. Hadday wax maqaynen raggay ku maqay waa ana Yuusufey, fahanteen?
Ninka soo waday aniga waa ninka gaariga u degay aniga waa. Ilaa haddana Yuusufne wax loo haystana ma jiraan, anna wax leysii haystana ma jiraan. Hindane waxaa wixii loo haystaa safaaraddii in gabadhii ay meeshii markay dhimatay dhimashada ay soo xaqiijisteen. Waxaa laga rabay war gabadhii gabadhiinni waay kaaliya dhacaankan ayeele kaaliya xaqiijisto. Mafahanteen? Nin meeshaan Nuur la yiraa oo kolley waxba kama sheegay horta ani, fahanteen? Malisiira had raaraas intaan u fil malisiira raadsanaaye waxba kama sheegay horta. Ilahay khayr ha siiyo, fahanteen? Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin waxaa laga rabay inuu yidhaah gabadhii war waatana meyda meeshaan laga arkayo la duugaye dhacaankaana ka yeela kaale ma dhahayo. Waa raadinoyaa duqo baan raadinoyaa, gurigiisaan ugu tagnay cal dheer niidaa ka soo qabanay oo 5 bilood iyo xirnay oo lee duqo waa ya duqo waa gurigayga soo galeen, si walba ila isticmaaleen, si walbay igu raadiyeen, waa ay qaban waayeen. Ileenay ani macnaha wax baadilo oo macnaha isla markaas aan galabsama ilaaha garibkeyga taagan oo nin baadilo xataa waa lii dhaawacay, xataa xabaday igu dhufteen, ilaa hadda iga sii herlaayeen. Okay, dadkan hadday rabaan in gabadhoodii ay xaqiiqsadaan, ummatu Maxamed ay ka xaqiiqsadaano, shurdada dhacaankeeda meeshuu yaallaa. Meeshan ummad Soomaaliyeed ma marto, nin walbaa markhaati ka e, ummatu Maxamed oo dhan baa markhaati ka e, ma marto Soomaali. Gabadhii meesha ay ku hertay axad mar haba yaraatee ma jiro. Meydkii meeshaa laga soo arkay, ninka Sacuudiyaankaa ladii haya, gacanta ladiigu hayaa oo intaasoo mackusha oo shay laga qoray. Waqti alla waqtigii loo baahdo waa la wici karaa, nagii waa la dhihi karaa, waqti alla waqtigii loo baahdo waa la qabsan karaa. Asaga maa la qabsan? Safaaradda ninkaas may qabsato? Ani maxay ii raadinay? Ninkaa gabadha soo qaadi oo meesha ugu soo tagi may raasad? Ana maxay kartaa? Ana Buurland soo marsiiyey ya Yuusufe maxay ka rabaan gaarigi loo soo ninkii aba taaganba ana halii imaada, wax walba anaa diyaar wey, anaa geynaya meeshi. Maxaa nagala rabaa safaaraddii hay? Ilaaha idigu dhaariya, maxaa nooga baahantihiin anaga? Maxaa nugu raadinaysay? Maxaa noo daba dhigteen ciddii? Maxaa naga rabtiin annaga? Meeshay waxayna idiga caddi inaa xaqiijista haddaa rabtiin oo doontiin ina wixiina xaqiijistiin, meeshayba idiga dhowdahay. Maa dhacaankaan fiirsiin, maa ninkaa qabsatiin, maa maxaan kuu sheegaa isheeg meeshaan tagtiin oo wixii ka xaqiijistiin. Taariikhda ay ahayd waa la ogyahay, macruuf macruuf. Lacagta EVC 500 riyaal maxaa ku sheega $105 lagu tuura, xataa taariikhda xataa waa teelaa, macruuf, waa la ogyahay waqtiga dhimashada iyo waqtigan waa la isku keeni karaa, wax iska basiid eh waa, fahanteen? Wax horta la waayin kara ama laakiin ma ogyahay haddii qandaraaska kambaniga aan sheegay haddii ay tahay ma weligeed ma dhamaanaysa. Dadka Facebook isticmaalo waxaan idin sheegaa, ninkii run u qaatay ha u qaato, ninkii been u qaatin ha u qaato. Walaalayaalow, kelmaddaas inay been tahay oo meesha ay ka socdaynayna dadkaas gabar raadinayo wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan. Haddii wax ay ka maqan yihiin waxay imaadayeen ay imaadi lahaayeen meeshaas ee waxooday ka xaqiijisanayen. Safaaraddo oo meeshaan ka shaqeyso horta Ilahay khayr ha siiyo, mar labaadaan siile weli xataa, mafahanteen? Laakiin dadka si zaani e waxa looga qabto, dadka si nidaam e waxa looga qabto. Shacabku waa shacabkiini, ma aha in la gumaado, ma aha siyaabaha qaarna in loola dhaqmo. In la gumaado ma aha, siyaabaha qaar in loola dhaqmo oo askar loo soo kaashto oo laisku daba raadiye ma aha. Adiga oo imaan kara aa dhihi kara waryaa saa insaani wax u jiraan, waryaa aa dhihi kara. Maxaa loo wataa askar iyo isku dawareegii? Maxaa loo wataa? Okay, laalaabyada kalena maxaa laga rabaa? Laalaabyada kale ya luuqyada kalena maxaa laga rabaa? Safaaradee si toos u shaqayso, Ilaahay ka cabsa. Madaxweynow, safaaraddaada la hadal. Haddii maamada Soomaali inaa wax u qabato aa rabto, safaaraddaada la hadal. Gabadhoodii waa u soo saari karaan dhacaanka meesha inay ayaga ay ka soo qaadaan, inta waa la keeni karaa. In ayaga ay imaada waa ka xaqiijista karaan dii waxooda ina xaqiijista ay rabaan. Hadday rabinne ummadda Maxamed iyo ijaafeyn, madaxweynahan iyo maxaan ku sheegay ijaafeyn, wax macnaha oo isheeg oo ka maqan haba yaraatee ma jiraan. Haddii wuxuu ina ka xaqiijista ay rabaan, bartaan ha ka xaqiijistaan. Okay, ciddan ani mar walba qaasta anaa iska hadlaa idaba dhigitine in ana maxkamad aan la korna anaa diyaar u ah. Hadday wax igu soo caddaadaan, gabadhii magteedii aan dhiibaa, mag nooli weli xataa ayadoo noola magteedii dhiibaa, fahanteen? Qof nool, qof nool camal maarata ya aan magteeda u dhiibaya, saddex u jibbaar aan u dhiibaa magteeda, ma fahanteen? Weliba dhimasha iyo wax lagu kala hubin waa dhiibaa.
Magteeda haddii igu soo caddaan waayaan, ee aniga wax igu soo caddaan waayaan, dhaawacii lee geystay dhiiggeygiyaan rabaa. Maxkamaddaa lii saara. Waxaan ka kacaa haba yaraatee ma jiraan, waxaan cafina ma jiraan. Cafiska waa ka baxay, fahanteen? Dadkan aan idin sheegaa uu garab saaraysiin oo Facebook oo wallaahi maamada wax loo qabtaa leedihiin, cid wax loo qabta oo istaahesho ma aha. Been yay idin sheegin. Tii hore waa ka soo gudgud raaskeedii. Midda labaad oo ciddan beenta ay ku sheegay, aniga in lay dhaawacay, aa Yaman lii geeyey, aa lii xiri, aa nimankii ani laisku kala xiri. Markii laisku kala xiri, aa ciddii la yidhi ninka waa idii dhaawacay ee kaali imaado, ee inay imaadaan ay diideen. Bal fiiriya, ninka waa ladii soo waa ladii keenay, kaalay imaadaa la yidhi, inay imaadaan waa diideen. Aniga waxay rabeen in macnaha ay ugu qabsadaan isheeg Mukalla leegeeyo. Mukalla markii leegeeyo oo maxaan ku sheegay $100,000, $200,000 ay sheegtaan rabeen, ma fahanteen? Nimankan qandaraaskaasaa lala soo galay oo loo ballan qaaday guri, gabar, gaari iyo lacag aa loo ballan qaaday. Markii laysoo dhaawacay, meeshii dhiigaa imaaday, inay imaadaanna waa diideen. Ciyaalkii adhaaya, war kaaliya, qofku ninka waa idiin soo dhaawacaan, waa idin xeraya, kaaliya imaada. Inay imaadaan waa diideen. Ileenay wax u cad male. Haddii wax maxaan ku sheegay wax cadaystaan, isla marka waa soo caari lahayn. Dadka lacag soo bixiyo, soo qarash geli, ayaga waay waa imaan lahayn, sax. Inay imaadaan waa diideen. Ilaa waxba u cad, gabadh in dhimatana waa ogyihiin. Hooya, gabadha gabadhii ma gabadha gabadheennii maaha midka dhahaayo wuu u sheegino, waa dareemaysiin lacag raadis waa marka, ma fahanteen? Okay, intaas 18 maalmooda dadkii kia ayaga ay soo dirseen ay ii xirnaa Yaman ay igu xirnay aniga. Markii xirnaadeen ay xirnaayeen, aakhirkii daba runta sheegen. Waxay dhahay, annaga intaasaa nala soo ballan qaada, walaalayaalow, dadkaas dad waxay ka maqan yihiin maa dad Ilahay ka cabsaan, dad rasuulkiisa ka cabsaan maaha. Gaal jecelow na dila mana deeye. 18 maa dadkii xiran ayna macqusha dadkaan imaadayn. Markii dambe waa cafinay, waa iska fasaxnay, ma fahanteen? Waa hee iska fasaxnay. Okay, sidii aan kula maqnaanay. Haddana hadday soo rogaal celiyeen, hadday soo rogaal celiyeen, aani dhiiggeygii ma cafinin. Labadii nin oo isoo dhaawacday waa laba nin oo la soo qalday, waxba uma haysto. Laakiin waxaan dhiiggeygi ka rabaa ninka soo diray. Askari nin hadduu dilo, madaxweynea laga rabaa, dowladdaa laga rabaa. Aabba wiil hadduu macqusha qof soo dakro, aabbihiisa laga rabaa. Fahamtay? Masbeena sheegaynaa. Dhaawaca lii geystay ima geysan raggaasi, ayagaa soo dirsaday oo ayaga aabbahood iyo madaxweynahood ah, aabbahood iyo madaxweynahood ayagaa soo dirsaday. Dhiiggayga ayagaan ka rabaa. Maxkamad alla maxkamaday rabaan anaa la koraayo. Hadday waxay ugu soo caddaadaan, waa iska dhiibaa gabadha diiyadeeda. Inkastoo qof taariib eh oo iska socdo waddadan oo soo maray oo ayaga lacag soo baxsadeen, ay maxaan ku sheegay $500 ay ka dhiibteen, markii liman boqol shantii dollar ay ka dhiibeen, oo taariib eh, dhimasho, nolol, ceesh, maxaan ku sheegay inta maxaan ku sheegay kusoo talagalay inuu dhinto, inuu in la qabta iyo inuu ceesh, saddexdaas qof, saddexdaas uu kusoo baxa qofka, sax. Oo yacni qof maanta ani aan u qasahaadi ama yani diluugis aan meel aan u aadi ay ahayn oo qof danteeda wata aheedoo dhimatay, waan taariib boqolaal meesha kuwa dhimatay, buurta korkeeda meeqa meedatay, lasanka la wada qabsanaya, rag iyo dumar oo wada yaallo ay ka mid tahay horta, fahamtay? Ilaa dadkooda qarash soo gashi tirabiyaan meesha ugu maaday. Tanna kadaalika hadday igu soo caddaato, waa iska dhiibaa sharciyan lay dhaha, waa lagugu le lay dhaha. In gabadha aan soo afduubanin waxaa oo maxaan ku sheeg daliil idiigu ah in gabadhi markii gurigayga imaaday, Yaman ay imaaday, aan u diri rag saddex rag oo ilaa taana $100 kasoo qaato, habarta meesha Boosas idila joogta kasoo qaato, $400 maxaan ku sheeg iisoo geliyo shirkadda Iftin. Haddii markaa qof wax afduubta aan ahay, waa laga afduubtay le ayada, qof wax afduubta haddaan ahay, markaas uma dirteen dadka aan ila dhashay, mafahanteen? Dadka aan ila dhashay uma dirteen haddii wax soo afduubtay, fahmino? Hadda waxaan diyaar u ahay in ciddaa maxkamad aan la koro, maxkamad aan la koro. Haddii waxa ay ugu yeeshaan magteeda, gabadha waa dhiibaa. Haddii ugu yeesho waayana, dhiiggeygii in miiska lay saaro. Wa thaaniyan, haddii wax inay u kala caddaadaan ay rabaan, safaaradda ha u tagaano, safaaradda Ilaahay ka cabsato, gabadhoodii ha u raadiso. Meeshay ku dhimatay waa la yaqaanaa, macruuf waaye.
Ninka soo qaadiyo Yuusufi uu soo diri oo ka soo qaaday meesha, labadiisa raqam, magaciisoo saddexaad, raqam taargaha baabuurka, qaryada uu degan yahay, qabiilka uu yahay, intii waa laga hayaa. Nin dhumaya maa maantii loo baa isla marka waa la wacaa, waa la keeni karaa. Nin maqnaanaya ma gabadh meesha ugu dambaysa geey. Meesha haddii maxaan ku sheega la geeyana, isla markii maxaan ku sheega gabadha meydkeeda meesha maxaan ku sheega lagu duuga oo yaalaba. Fahanteen idik? Waa laga soo xaqiijin karaa. Okay, intii isii dhig, dhacaankii aa laga hayaa hindani, dhacaankii aa laga hayaa. Fahanteen? Dhacaan ayagaa imaadayo, dhacaankaa laga qaadaa, labadii dhacan waa lasu fiirinaa. Hadday ahaan weyso waxaa noola raada annaga. War xumiya waa maya. Dhacaankooda ha soo dhiibaana, intaa la keena, labadii dhacaa lasu fiiriya. Hadday ahaan weyso waa noola raacana annaga. Inkastoo gabar taariib shaqaan ku leenoo dantay usoo baxday, bal iidi maha waa nala soo dhigi karaa hindani. Fahanteen? Laakiin qofkii la soo diri ee lacag la soo siiyey, meesha markuu imaadeen ee fiiri gabadhii meeshii carabkii la qabtay la geeyey, markii la geeyey meeshii gabadha ugu dambeysa waatana qaradii la weydiinay, gabadha meeshaan kaana waanu duugnay ay dhahan qarday sheeg shurdadan dhacaanka ay ka hayso. Hadduu taleefka watama gabadha gabadhii maaha ow dhah ya gabadha gabadhii maaha, isla eyda maaha. Okay, meesha yaa mara marka Soomaaliya martee taariib le macagusha taariibna ma mare, taariib gadaal kuga meeshaan gaari le mare. Haddii ninkii gabadhii soo qaaday meeshii ugu dambeysay uu idii geeyey ee meeshii meyd laga arkay, qofki maaha miya? Ya okay, ninka wuxuu ahay masheegi kari qandaraas qaad inuu yahay xataa masheegi kari. Ma fahanteen? Maamadaana Ilaahay khayr siiye, lacag badanaa ka baxda horta runta markii la sheega oo dhinac walba ha looga qaata. Gabadhan kuu raadinaya saana yaala baziina ka dhigana intaa loo qaato. Horta waxaan dhihi horta maama, waxaa si dastuur nidaam ku raadsan, meeshaanay kaaga dhowdahay, meeshaan ka raadso. Fahamte? Waa qarash beeshi, qof noolna waa kaa maqan yahay, inuu dhinta in kale aad sheegi karin. Maama, lacagta aad fardhinay iska dhaafe, diyaaru kusoo raacayo, waxaad xaqiijiso ama doon soo gal, inta imaaw, waxaad xaqiijiso, meeshay kaaga fudud adoo qarash ay kaa bixin. Dadkaa maamada lacagta qaadanayow, dadkaa maamada lacagta qaadanayow, idinkana Ilaahay ka cabsado, idinkana Ilaahay ka cabsado. Haddii ladii soo diro qofta si saani waxa ugu sheego, ma aha mid walba qandaraas in soo qaado. Hadda ka hor gabadha maxaan ku laba gabdhood la soo diray imaaday ee sheeg ee Cali noogu imaaday oo guri Xamdi Alfaarax imaaday. Markay imaadeen Xamdi tuug lagu sheegay, wax lagu sheegay, wax walba lagu sheegay. Markii gabadhii ay ibnihii imaadeen, si arrintii wax ay tahay ay ugu sheegeen, wallahi way qanceen, waana laabteen. Waa dad marka Ilaahay ka cabsanaya, ma fahanteen? Waa dad Ilaahay ka cabsanaya marka. Laakiin kuwaan kale oo lasoo dirayo dhowr mar anay raadinayo, dhowr mar inta gadoomayo, mar walba maxaan ku sheegay naxbisku dabraan iyo ninkan daba socday oo Nuure, Ilaahay ka cabsamaayaan, rasuulkiisana ka cabsamaayaan, muslimnimana ma sheegtaan. Ma fahanteen? Maamadaasna way qarash tireen. Ma fahanteen? Ilaahay ha laga cabsa. Maamadan haddii wax u raadinaysa gabadhaas si saani waxa ugu raadiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gabadhina meesha idiga dhowdaa, ninkii ina soo raadiy rabo gabadhina meesha ugu dhowdahay. Wuu soo baxaa, nuurkan uu imaadaa, nuurka uu wadaa meeshii macgusha uu geynaa. Ninka xataa looma baahno macgusha gabadha soo xataa looma baahno. Shurdadii uu geynaa, shurdada milafka laga qaadaa, dhacaankii meeshuu yaalaaba. Mafahanteen? Dhacaankii meeshuu yaalaa. Ama ayaga dhacaan ha laga dalbay, haluu maxaan ku sheega halasoo fiiriya, ama dhacaanka hala qaadee halo meesha Soomaaliya la geeya halaga soo fiiriya, ama ayaga ha imaadaane dhacaanka halasoo fiiriya. Meesha meel ay ka dhowda haba yaraatee ma jiraan. Fahanteen? Ana de hanool raadiya, hanool qab qabta markii la hanool qab qabta, hanool raadiya magila maleeqalaan haddii uba Sacuud 2 sana xabsi qaadana ka badan miya, waxna migu cadabani. Fahanteen? Haddii la isqabsadane oo la isku dabarigan, waxaan keenaa ninkii oo isheeg oo gaari ku qaado, taargihiisi, nabaradiisi, qabiilka uu yahay, qabiilka uu yahay, meesha uu degay, qali uu degay, wixii oo laga haya, kiina la soo qabanaaba maleeqalaan. Marka ninkan meeshii loo geynaa, meeshiin maxaa yeela dhacaan iyo qof meedoo la duugay yaa loo baahanaa marka? Ayagaa loo baahanaa. Mase beena sheega? Yuusufi hantii lasoo qabta kadaalika carabkii loo keenaa, meeshii loo geynaa. Ninkaa Nuur lasoo qabanaa, meeshii laba jeero meeshii maka maarmaysa. Xamdi Cali Faaraxne wax shaqo ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Taleefon la ii soo dirtay, gabadha Yaman ka soo waday tiri, Yaman kasoo aan ka soo waday, gurigeedana ma imaadin. Yuusufe gaari ii soo diri, gaari Yuusufe intii maxaan ku sheega oo gaariga uu keenin isheeg Yuusuf gabadhi loo keenin, dhexday kusoo degtay. Anna gabadhi waa laga soo qaaday. Yay ku maqan tahay gaariga carabka, carabkiina asaaba taaganba an halli imaada.
Anaa geynaye dadoo caddeyn kale loo baahanya maa jirta. Laakiin haddii in macnaha oo dad la xirxirta la rabo oo Gaaljecel 4 sac Boosaas ku xirxirtaan, mar lacag ay ka qaataan, qandaraas aan dhamaanin, bangi aan dhamaanin, haddii ay maxaa ku sheegay gabadha tahayna way sheegayaan. Haddii wax la caddays la rabona, muslimnow, meesha waxa laga raadiyey. Insha Allah waan idin salaama, Ilahina khayr adii siiyo. Intii share garaysan oo share garaysan, Ilaahay khayr asiiyo, Jannatul Firdaws Ilaahay ugu shafeeco. Maamadan Ilaahay waxeeda u sahlo. Mafahanteen? Ana laakiin dhiiggeyga mu cafin, adduun iyo aakhiro dhiiggeyga cafimaay, uma cafin aniga, adduun iyo aakhiro dhiiggeyga uma cafin. Laakiin waa idin salaami, salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyana baashaa nin walbo muslim e ama nin walbo maxaan ku sheegay khayrid le oo arrintan oo xajiin ay ku reebayso, waa in sii saaf gale oo sii share gale, hala sii share gale si qof walba qof kale uu kasii arko, insha Allah. Waana idin salaami, salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.